Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Axmed Jihaadi. Tahay markii ugu horreysay, saaxiib baa nagu soo biira, like noo saar. Aad baad mahadsantihiin. Maanta iyo barnaamij kale oo cusub oo 24 saac ugu dambeeyey haystay baraha bulshada, oo ahayd fanaanad aada u caana oo la odhan jiray, maxaa la dhahaa, Istaahil, oo 2015-kii ciddi garanaysa garanaysa iyo 2016-ka aad bay u caan ahayd, oo fanaanad aad u caan malama garanayo adu qisii waxa ku dhacay. Marka fanaanadaas oo la yidhi waa la bahdilay, TikTok saa lagu wareejinaya, ayaan falanqeyn ka bixi doonaa wixii ra'yigiina. Marka kusoo dhawaada channelka. Haddii taa markii ugu horreysay, saaxiib nagu soo biira. Aad mahadsantihiin. Waayahay, Istaahil oo la yidhi adeer anigu ku caawi ma rabnee, waa la isfahmi waay. Aduu barnaamijkan baa aada loo wareejinayay TikTok. Marka barnaamijkan bal hortaan dhegeysano, marka intaan falqeyn ka bixi.
No, sabab usoo qabsanaysa in lagu caawiyo usoo qabsanaysa, xabeen u sheegaysaa.
In lagu caawiyo?
Yes.
Aniga adigu maa wada hadal hadda ka hor?
Mayna wada hadal, laakiin gabdhihii igu kaa soo xidhay ee igu yidhi
Waa gabadha igu soo xidhay,
Ugbaad soo qabo, ugbaad, ugbaad.
Inanta waxaa la dhahaa Manaal Dhul ee Suldaan. Waa inanta la yidhi waxay bahdishay Istaahil oo ku tiri maasha waxaa soo fuushay in lagu caawiyo, maasha waxaa soo fuushay inaad tugsatid, waxyaalahaas garanaysaa. Dhalinyaro aada u badanna maasha way saaran yihiin groupka, saa ka aragtaanba. Marka balan ku soconno, waxbaa soo socday.
Maxaad noogu timid haddaan
Fanaanad dhan oo aada u caana oo shacbiyad leh inay ku tahay naa maxaad noogu timi yara magaranaysa horta fiican. Marka si loo eego respect maaha wallah, aad bay yaro waa ilama fiicna aniga saaxiib yaa.
Rabin inaad kamarada furto lagu rabin waxaad ku timid ma ii sheegi kartaa?
Gabadha ugu qoran tahay barnaamij qaaciya inay Hargeysa joogtaa baan moodaya gabadhaasi.
Gabadh naamay oo gabadha
Waxay dhahdeen waxaan kuusoo dejinaynaa banner, barnaamij yaroo qaaciya, heesaad noo yara qaadaysaa, heestadan dhegeysana, xoogaa baad nala joogaysaa, laakiin caawinta walaal maxaan dee mahayad baad siin idinku?
Su'aal fiican. Hay'ad baa tii maxaa caawinaad xad ka sheekaysa? Waa gabadha waxay taagan tahay anigi waxaan ka sheekaysa maba fahminba. Aniga meesha waxaa laygu yeedhay inaan muxuu ahaa qaaci iyo dee heesaygii dee lagu yaqaanay waxay dee maasha ka shidano, maasha ku baashaano. Maxaad ka sheekeynaysaa? Waxay caawinaad xag sheekeynaysaa, iyaduna waxay taagan tahay maasha maxaa soo gashay? Yaab, waa lasla mari laayabe. Haye.
Hayo.
Si yaro wanaagsan aan u wada hadalna muuna macaanto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulilah, foundation la yidhaah baa nahay, maba ka naga wareeg.
Waxaa ninka wey soo hadlay solution ma tiir iska xataa aga siro maasha iska saaranay. Maxaa khaldan iyo waxbana ma caawin kartaan walaale, bal inanta si muxuu fahansiiya.
Sid maya macnaha imisaana Soomaali caawin.
Wallaahi waad mahadsantihiin horta haddaad maxaan ku raadaaye.
Hadda anu inaan kaa qurxino ku caawinaa rabnaba.
Xanuunsanaysaa waana dhibaataysan tahay baana lagu yidhi, taasi way baan walaal kusoo garab istaagnay.
Waxaa la way dhibaataysan tahay, ma dhibaataysani bay taagantay. Inaad foostada dhaaf, foosta iga riix, iga riix, dhibaato lahayn, Ilaahay dhibaato naga dulqaaday.
Haddaanad caawin rabin waad iska tegi kartaa. Khatar iskaga dhigaysaa, maxaa qaldan?
Xanuun soo maray un baan iiga muuqday anigana.
Ah, dee walaalo.
Xanuun bay soo maray oo wax ku dhacay weeyaan, laakiin kasoo kabatay oo kasoo baxday oo waqti laakiin ahaa. Iminka maaha, iminka profilka sawirka saaran wuu waa sawir sax dhalaalaya. Hees baan arkay laftigeedu qisaa inaan insha Allah madhow reaction soo bixi doono baa dhici karta. Marka heesta dad doonaysa in reaction soo bixiyo, commentiga soo qora. Ta kale wejigeeda dee saaxib waa laga subkanaya, waa ina dhalaalaysa, caawinaama ma baahna saaxib. Marka isfahmaama meesha ka jirta. Inantan ee Manaa lagu qorantan way kasii ballaarinaysa qaybta naxariis uma geliso xataa. Bisadhaas waa fanaanad, waa shalay caan baheed, toos bay uga ballaarinaysa. Haye, ku soco.
Maanta dhulun baan kususabaynaa une san anigu adiga wax kaa rabno, adiga waxba kaama rabin, adaan wax ku faa'iideynayna.
Hadal adag hayna tuniyo, bismillaahi.
Namanal balcaayad iska dhigda inaad
Siba waad ilaadihiin, adigi maxaa qaldan?
Dee maya, anu barnaamijkan wallaahi ma fahansanin walaal, shalayna taleefano
Baa inanta marka hore barnaamijka fahansiiye. Waxaan marka faham baa ka horreeya inaad waxaad ka shaqaysid exaamka, inaad ka shaqaysid, inaad fahantaa ka horeysa.
Badan baa isoo gacay.
Warda fiibsantii habreer hadal.
Okay, nin baa la hadal.
Anaa fahansiinaya.
Haye.
Istaagle, may maqashaa?
Haye, fahansii.
Istaahilay, horta TikTok baa meesha la yidhaha, kusoo dhawow. Dee dad fara badan baana ku daawanaya, Soomaaliya oo dhan, inta adduunka ku kala nool.
Hadday Soomaaliya daawanayso, waan arkayna Soomaaliya daawanayso, walaalo.
Marka waxaan ugu talagalnay, dhegeyso, inaan ku caawinaan.
Habar yar. Aniga maqal habar yar, si kale anaa soo dhamaynayaba. Bari horta fanaan goog soo
Ninkii dhanaa ku wareejisay mayga waxaa ma fahansi, badha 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 buu yidhi, wuu ka baxa. Kabalyadiiba haddana ku noqotay Manaale inaad wuxuu fahansii inaad inanta ku gaftay fanaanada ma ku gaftay.
Dhaweynaynaa Istaahil, waa dowda, waan kusoo dhaweynaa qalbi mar labaad iyo mar saddexaadba. Aniga saasaa laygu inaan tacaawi. Haddii aanad adigu caawitaanba ogeed rabta inaad nala haysto oo nala joogto oon ku falow garaynana, diyaar macaanto, intaa iyo inka badan weliba lagaa qurxinaya. Soo dhawow sida jeceshahay qaali. Marka inoo wada taa heesaha iyo barnaamijkaaba inoo wad, waanaan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin anigu sidan anigu markii hore ku socday, runtaan kuu sheegayahay, qalbi inaan ku caawiye ahayd oo aan hablaha Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeedba ku garab istaagaan. Waa dhibaat wax la ii sheegay, yani de qofka biniaadamkana anaa la caawin karaa. Fanaanad kasta, imse fanaanad baa halka noogu yimid, caada la garab istaagay, ceeb maaha inaadan maca. Marka muhiimaddu intaas heeldae, haddii aanad adigu xitaa taa diyaar waa inaad rabta inaad nala joogto oonad haysto oonan taa laguu soo sheegin, soo dhawow qalbi, ku soco habar hulko.
Iminka laba barnaamij bay meesha kala waday Manaal. Waxay leedahay haddaad inaad idhaa hore aan u ogeyn inaanan doonin inaan ku caawino, heesaha iyo waxaa weydiidba soo badaa. Yaabkayga dadkan xataa anaa kasama fahmin.
Haye Istaahilay, dee horta TikTokan waan ku arkaayo, waa ku cusub tahay barnaamijyadii dee.
Waniyo barnaamijku waa kan ilaa maanta waday TikToka waa intaa, ama inanta si khaldan fanaanta hore loola dhaqmo oo dee muxuu ahaa isfahmi waayey ha ahaato. Si markaa loo eegana qofka dada fanaanada yahay respect baa la siiyaa. Inanta Manaal waxaa mudahadadan yara kuleynaysa, haddaad u baahan inaan la caawiyo dee waxaad kale meesha timi soo galo kale, saas oo kale hadallada waa arki fahmaysaan. Marka kulli xaal inantaas waa fanaanad hore, cidii garanaysa garanaysa. Saaxiib heesihiisa oo kan soo saari doono dee waa ka kac weeyaan. Marka inanta xaal gelinaha la siiyo, la raali geliyo. Aad iyo aad u mahadsantahay saaxiibayaal. Heestan shashan kasoo bixi doona haddaad jeceshaan kasoo bixi raashin hees qofka ku dhacday ee iyada jirta. Markaa hees bay soo qaaday, marka committee nagu soo qora. Aad baad mahadsantahay.
Gayaankaygow, haddaan adiga ku go'ay, nafta guudka ku sudhay.